Laydku haddii Ilaahay ka dhigo kulankii ibufurka ahaa shaqadiina, induction trainingkii, kaas socon doona 3 cisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda markii uu yimi ee loo sheegay in shaqaale cusub ay joogaan oo temporary ay soo galeen shaqada, markii wuxuu dardargeliyey inuu bilaabo shaqadii tababarkii ibafurka shaqaalaha cusub. Maanta uu dhacaya haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu socon doonaa 3 cisho, maanta, berri iyo saa dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Marka tababarkan wuxuu ka fargarayn doonaa ama koobsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in laydinku tababaro Wasaaradda Cadaaladda mandatekeeda, waxay qabato, waxay qaranka mas'uul uga tahay, shaqooyinka laydinka doonayo iyo guud ahaanba maxay ahayday qaranka haddii Ilaahay ka dhigo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, citizenshipka, muwaadinimada ama wadaniyadda, waxaasoo dhan ba laydku baraya, laydku tababari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan jeclahay muddada uu socdo tababarku inaad haddii Ilahay ka dhigo si wacan uga faaidaysataan, waayo waxaa dee laydku bixiyey waqti, waxaa laydku bixiyey maxay ahayday juhdi fara badan. Marka waxaan idinka rajayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo inaad ka faa'idaysan doontaan si wacan oo maxay ahayday aan lahayn soo socod iyo maxay ahayday wax kale. Marka waxaan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo Muna oo ah agaasimaha waaxda tababarada ee shaqaalaha dowladda,